Dalladda ururada dhallinyarada Somaliland ee SONYO ayaa maanta magaalada Caynaba waxay 20 dhalinyaro oo ka tirsan ganacsiga kule magaalada Caynaba u qabatay kulan ballaadhan, kaasoo ay ku dhiirigelinayso sidii ay isu kaashan lahaayeen islamarkaasina u horumarin lahaayeen ganacsigooda. Kulankan oo ay fulinaysay dalladda SONYO ayaa waxaa maalgeliyey Midowga Yurub oo soo dhex mariyey hay-adda Oxfam. Kulankan oo xidhitaankiisii uu kasoo qayb galay barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay macalinka isagu fulinaya tababarkaasi Maxamed Cabdiraxmaan iyo qaar ka mid ah ka qayb qaatayaashii kulankaasi, waxayna ka warrameen waxyaabahay ka faa'iideen intii kulankani socday.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo tababar ka mid a tababarada kor loogu qaadayo dhalinta gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo. Tababarkaas oo ah tababar ay fulinayso hay-adda SONYO ee heer qaran, kaasoo ku saabsan sida 20 20 group ahaana la isugu xidhi lahaa dhalinyarada, habla iyo inamaba, kuwaasoo ku abuuraya tusaale ahaan fursad ay wax isugu geysanayaan. Runtiina aad baan u appreciate garaynayaa oo aanan jecelahay in tababarada noocan oo kale ah ay sii wadaan.
Horta farxad weyn bay noo tahay maanta in naloo qabto training-kan oo ay noo qabato ururka SONYO. In badan bay noo qabteen training-no, in badan baan nimi halkan oo aan isugu nimi, waxaanuna ka faa'iidnay waxyaalo fara badan.
Waxaana laku baray casharo fiican oo sida laysu kaashado iyo sida loo samaysto guruubo iyo loo samaysto wax wada lahaanshaha loo samaysto ayaanu ku qaadanay tababarkan. Tababar aada u muhiima buu ahaa naga dhinaa.
Sidoo kale u qaybsanaha dalladda SONYO ee gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawed iyo madaxa mashruuca Tala Wadaag ee dalladda SONYO Nimco Maxamed Cilmi iyo weliba madaxa mashaariicda ee hay-adda Oxfam Muna Cali Cabdilaahi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay ka warrameen intii uu soo socday mashruucan Tala Wadaag iyo qaybaha kala duwan ee mashruucan uu ka kooban yahay.
Mudane guddoomiye, waxaan halka kusoo xidhaynaa training-kan one day-ga ah oo ay maalgelisay hay-adda Oxfam, ay fulinaysana dalladda dhallinyarada heer qarane SONYO, qeybta weliba dhallinyarada. Laba qaybood buu ka koobaya mashruucan, magaciisana Tala Wadaag baa la yahdaa. Marka tababaro hore oo hore u soo socday ayuu kana ka mid yahay. Kuwii hore aynu isugu keenay cuqaasha iyo dhallinyarada iyo kuwii dhallinyarada lagu barayey hogaaminta, si cuqaasha iyo dhallinyaradu ay isula meel dhigaan siday siyaasadaha dalka uga qayb qaataan ama go'aamada masiiriga ah.
Haddii aan qodob ka idhaahdo mashruucan Self Help Group, waxa weeyaan waa mashruuc ka hadlaya sidii ay dadku dhigaal u samaysan lahaayeen si ay uga maarmaan gacan bini aadam oo kale, ay iyaguna dhexdooda isku horumarin lahaayeen. Waxyaabaha ay ka faa'iideeyeen dadku ama uu faa'iidooyinka u leeyahay waxaa ka mid a kow, inay dadku gacan kale ka maarmaan oo ay iyagu iskaashadaan, kabacdina ay wax qabsadaan.
Mashruuca markaa mashruucuna sida hore usoo sheegteen waa magaca Tala Wadaagna waanu la baxnay, oo waa wuxuu daaran yahay dhalinyartii iyo haweenkiiba inay ka qayb qaataan go'aamada, meelaha go'aamada lagu fuliyo, hadday tahay heer degaan, hadday tahay heer xaafadeed, hadday tahay heer qaranba ay tahay, dhinacii go'aamada oo politicalkii ah iyo dhinacii kale dee degaamada ahaa.
Ugu dambeyntiina barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi ayaa si weyn ugu mahadnaqay hay-adaha Oxfam iyo dalladda SONYO oo ku tilmaamay inay tababar fiican u qabteen dhallinyaradani.
Marka barnaamijkana aad baan usoo dhaweynayaa barasaab ahaan. Cidda maalgelisay iyo cidda muxuu ahaayey hirgelisayna aad baan ugu mahad celinayaa. Dhammaan intiina ka qayb gashayna waxaan idinku dardaarayaa inaad ka faa'iidaysataan.
Kulankan dalladda SONYO maanta ugu qabatay magaalada Caynaba oo qayb ka ah mashruuca Tala Wadaag ayaan ahayn kii ugu horreeyey ee dalladda SONYO ka qabato magaalada Caynaba, balse dalladda SONYO waxay muddooyinkii u dambeeyey ee gobolka Saraar ka waday howlo kala duwan, kuwaasoo kor ugu qaadayso kuna dardargelinayso daayarta kala duwan ee gobolkani Saraar. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.